Wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bani-aadamnimada Somaliland, Mudane Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, iyo hay-adda IOM ayaa si wada jira ugu qaybiyey lacago dhallinyaradii reer Somaliland ee u tahriibtay wadamada dibadda, islamarkaana dib ugu soo laabtay wadankoodii Somaliland. Tiradan dhallinyarada ah ayaa dhammayd 167, waxaana lacagta loo qeybiyey ee ujeedadeedu ahayd dibudejin iyo taageero loogu sameynayo dhallinyaradaas si ay wax ugu qabsadaan uguna abuurtaan nolol cusub. Dhallinyaradan ayaa laga soo celiyey wadamada Tunisiya, Libiya, Masar iyo Aljeeriya. Agaasimaha waaxda soo noqdayaasha iyo wacyigelinta muhaajiriinta ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada, Cabdi Abshir, ayaa halkaasi hadal ka jeediyey.
Maanta farxad weyn bay noo tahay wasaarad ahaan, wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha baniaadamada, inaanu guddoonsiino lacagtii loogu talagalay dibudejinta dhalinyarteedii laga soo celiyay wadamada dibadda ee u tahriibay, annaga oo kaashanayna hay'adda IOM oo aanu wada shaqeynaynay markii aanu dib soo celina dhalinyartaasi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa hay'adda.
Waxaa kaloo iyaduna halkaasi ka hadashay Ayaan Raabi oo ah madaxa xafiiska Hargeysa ee hay-adda IOM oo wasaaradda dibudejinta kala shaqeysa arrimaha socdaalka, waxaana ay ka warantay lacagtan iyo ujeedada laga leeyahay in dhallinyaradan loo qaybiyo. Wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bani-aadamnimada Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa la dardaarmay dhallinyarada lacagta la siinayo, isaga oo ku booriyey in ay maalgelin ku samaystaan, dadaalkoodana wax lagula qaban doono.
167 qof ayaan waxaanu guddoonsiinay oo hay-adda IOM ay guddoonsiisay, aniguna aan goobjoogkan haddaan wasaare ahaan anagoo la shaqeynana, lacag dhan, dhaqaale dhan $1,200 oo ay siiyeen 167 qof oo ka kala yimi Libiya, Masar, Algeria iyo meesha la yidhaahdo Tunisia. Afartaa dal bay ka kala yimaadeen dhalinyaradaas oo ilaa 3 bilood joogay. Maanta ayaa la guddoonsiiyey $1,200 oo aad iyo aad bay hay-adduna ugu mahadsan tahay. Annaguna waa kala shaqaynay, hawl si fiican bay u dhacday, way guddoonteen lacagtaa. Qof kasta oo magaranaysa dhalinyaraha $1,200 oo qaatay insha Allah. Waxaana dib uga habsaamiyey sanadka cusub iyo sanadka cusub ee fasaxaya waxaa la galay baa lacagtu ka habsaantay. Maanta la guddoonsiiyey si fiican baan anigii wasaaradda iyo hay-adda IOM isla guddoonnay. Lacagtaana moobiladooda ayaa loogu shubay, gacantaa laga saaray. Kuwa gobolada joogana halkooda lagu geynayaa, sida gobolada ku maqan sida Togdheer iyo Boorame iyo magaranaysaa ee jooga maqan ee halkan maanta ka maqnaada, sidooda halkooda lagu geynayaa. Hawshaas si fiican bay noogu dhacday. Kuwa dambe jooga weli aan lacagta qaadana iyagana dhaqso ayaa loo guddoonsiinayaa. Bisha 24-keedana waxaa imanaya 100 iyo dheeraad ayaa imanaya oo magaranaysa dhalinyaro ah oo iyagana IOM soo qaadaysaa insha Allah. Iyagana airportkan ugu diyaar garoobanaa. Si fiican baa hawshaa u wadnaa, si fiican bay anaga iyo hay-adda IOM aan isula kaashanaa, si fiican bayna hawshaa soo socdaa. Lacagtaa yaraa qaadateen ee 1,200-na de waa inaa wax ku qabsataan, waa muujisaan, waana laidinku dabagelayaa. Waa inaa wax ku qabsataan oo wax ku muujisaan, waayo dukaan ninka ku furta waa furaysaa, dhaqaale abuur baa la sameeyaa, waddada yar waddada weyn bay ku gaarsiisaa, wax yar wax weyn bay ku gaarsiinayaan insha Allah. Anaguna wadi tacabgelanaa insha Allah, waana la shaqeynanaa anaga iyo hay-adda IOM iyaduna hawshiina qayb libaax ka qaadatay ilaa soo celintiinii iyo kuwa kale la soo celinayo iyo kuwa 24-ka imanaya bisha 24-keeda, intaba diyaar ayaa loo yahay in lala shaqeeyo.